Ninowna qori dabadda hala marin. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan qofka qoriga sita qabta oo xidha, qorigana ka qaada, hadduu ku dagaalamo ku dila. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranku waxay amar ku qabtaan ninka nabadda diida ee isagoo shiciba qori suuqa la maraya, amar waxa ku qabtaan inaad dishaan. Ciidanka qaranku uu ka askareynaya, annaguna waanu ka odaynaynaa. Walaalnimo siman baanu idinku qaabilaynaa, waxa tabanaysaan baanu eegaynaa. Ciidanka qarankuna mas-uuliyadday noo haya. Waanaan iman inaanu cid gaara xumayno ama xaaladda taalle ee xunxuma ku sii biirino. Ta qalinkii madaxweyne Siilaanyo igu magacaabay waxaa ka horraysay qof walba tuu Ilaahay mas-uuliyadda saaray ee ah inuu wanaag sameeyo oo ixsaan sameeyo oo uu cadaalad sameeyo. Taasaana ka weyn oo ka ballaaran, taasaanan Ilaahay qof waliba loo hortegaya. Annagu waxaanu u aragnaa nabadgelyo darrada halkan taallaa inaan ahayn mid beelaysan, waa mid xukuumadaysan. Xukuumaddaa loo raggii xilka noo hayay waxaa la laayay, raggii darayska gashanaa waxaa la laayay, mas-uuliyiintii qarankii halkan joogay iyagii baa la ugaadhsanaya. Waxaanu u aragnaa in xukuumad diid ay tahay, waxaanu u aragnaa inay nabad diid tahay, waxaynu u aragnaa dagaal ka dhana dowladnimada inay tahay. Insha Allah bidmillaahi baari ka hadhi mayno, wakhti kastay qaadato gacan ku dhiglayaasha ka hadhi mayno. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha reer Ceerigaabow, waa isku habsaanteen. Afar beelood baanu nahay baad tidhaahaan, wallaahi beel keliyaa tii. Waa maxay beelnimada ka dhaxaysa ka Somaliland koonaheeda dega ee qaybinaysa dadka walaalaye halkan degaa? Waxay beelnimada qaylinaysa yaa isku beela? Inta halkan degtaa isku beela, inta halkan degtaa isku dana, inta halkan degtaa isku walaalaa, inta halkan degtaa dani ka dhaxaysa. Nagama dhaxayso qofka Soomaali nabadii ka faa'iidaystay. Waxaa kaloon arkay gobollaha ka mid yihiin oo kuwa beri yihiin oo nabadgelyo darradii midhaheedii oo qadhaadh cunaya. Waxaan tegay Boorama, 35,000 oo arday baa iskuullada ugu jira, 3,500na jaamacadahay ugu jiraan. Nabadgelyadii bay ka faa'iideen. Waxaa hagay dadkoodii, waxgaradkoodii baa nabad ku hagay, siyaasigoodii baa nabad ku hagay, odaygoodii baa nabad ku hagay. Aad baan ugu hambalyanay. Ma dagaalamo inanka yari, waa been. Inan yar baa dagaalamaya, inamada yaryarisamada kama iman haddaan odaygu kula socon, haddaan siyaasigu kula socon, haddaan qurbajoogu lacagta soo dirayn. Inanka marka la buunbuuniyu dagaalamaya. Ha dhibaatadu dhex taallow, qolo walayba warcad noo keen. Mas-uuliyadda nabadda cidna u dhiibi mayno, cidna kala tashan mayno. Cid walayba soo tasho, ama nabad noo keena ama colaad noo keena, ama nabad noo keena ama colaad noo keena. Ciddii colaad go'aansata, cudud qaran baan hayaan dagaal geliye caawa oo nabadda ku dagaalamaysa oo dowladnimada ilaalinaysa oo kuwaa maanta hareerahayga tubana. Intaasaan hayaa, in kaloo leeg baan helayaa. Waayo idinku neef baa soo ururinaysaa, xaggee wax ka doonaa baan odhanaysaa. Waxaan hayaa qaaraan neef loo soo ururinay oon hub loo keenayn oo dalabkayga ku xidhan. Nabadda waa ku dagaalamaynaa maanta, nabadda waa idinkula dagaalamaynaa. Nabaddarrada ragga weli cadhaysan ee ay wejigooda ka muuqato inay weli baahi dhiig qabaanow, miirsada, shaydaanka iska naara, shaydaanka iska naara. Wataa magaaladii nimcadii Ilaahay ka kufriday, dabadeedna meel walba askari baan geliyey. Waxaan idinka codsanayaa intaynu hawshaa ku jirro ninowna qori dabadda hala marin. Ciidamada qaranku waxay amar ku qabaan qofka qoriga sita qabta oo xidha, qorigana ka qaada, hadduu ku dagaalamo ku dila. Soo maqli maysaan? Ciidamada qaranku waxay amar ku qabtaan ninka nabadda diida ee isagoo shiciba qori suuqa la maraya, amar waxa ku qabtaan inaad dishaan. Ciidanka qaranku uu ka askareynaya, annaguna waanu ka odaynaynaa. Walaalnimo siman baanu idinku qaabilaynaa, waxa tabanaysaan baanu eegaynaa. Ciidanka qarankuna mas-uuliyadday noo hayaan waxa weeye sugidda amniga oon gorgoortan lahayn, sugidda amniga oo aan gorgoortan lahayn. Intan in ka badan haddii loo baahdana dalabkaygay ku xidhanta.